Waxaa walaalayaal aan ka hadlaynaa arrin waa dhoweyd danta reerka Bahabar Muuse la yidhaaho aan ka hadalnay oon dowladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegay, oonan dowladdana wax ugu dhibin, dadweynaha kalena aanan waxba ugu dhibin. Arrintaayoo ahayd degmada Bahabar Muuse haddaan oon ka hadalnay dhulkayagii aan deganayn ee beeraha iyo magaalada iyo deegaanka baanu lahay, oo niman dee degmada aan wada degi jiray abbase aan isdhannay ay xoog nagaga haystaan, oo ka mid ah Caadda, oo ka mid ah Jirida, oo ka mid ah Geesdheere, oo ka mid ah Dhallaadi, oo suldaanka Maxad Casuhu arrintaa aan ka hadalnay uu dabadeed arrintii naga weydeeyey baan ka hadlaynaa, oo dowladda iyo dadweynaha intaba aan u sheegaynaa. Dalkayagaa magaalada Gabiley 100 iyo waxaan ku leenahay 50 aqal baan ku leenahay oo ah. Haddana walaalayaal, way og tahay dowladda Somaliland, way og tahay madaxda Somaliland, dadweynaha waddanka saddexda reer ee waddanka yaalla ee waddanka u qaybsan ee degmadoodu isxigtana way og yihiin. Waxaan u baahannahay saddexdaa afartaa degmo ee sheegay inaanan la dhigi karin oon caddaynayaa sanduuq maanta food lagu rido aan la dhigi karin baan caddaynayaa. Dowladda wax uguma dhimaayo, dadweynaha kalena waxba uguma dhimaayo. Waxaan leeyahay arrintaa waa inay dowladda iyo dadweynaha kale ee isku sharaxayay inay dib uga laabtaan iyaanu u baahannahay haddaan nahay reerka Bahabar Muuse la idhaaho.
Waxaan u caddaynaynaa dowladda Somaliland iyo dadweynahaba dhulkii Bahabar Muuse ay lahayd ee Caadda ummaddoo dhani ogeyd iyo Jirida iyo Geesdheere Ilaa Dhallaadda.
ilaa Dhallaad.
Waxa weeyaan waxaan waa wax loola og yahay dhulkaas inuu dhul Bahabar Muuse yahay oon maran ku jirin, xoogna lagaga haysto. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaan la geyn karin wax sanduuq doorasho ah. Intaasaaba kaga baxay. Allahuma salli.
Waa dhulka yagaa la haysto ayaan ka hadlanaa. Odayadu sidaa u sheegeen mar horaa iyay yidhaaheen waaryaanan halkaa dhulka yagaa xaaraanta lagu haysta yaan sanduuq la dhigin. Waxaan ka jawaabanaa hadal ka soo baxay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo Gabiley jooga. Halkan buu nala joogay, wuxuu Gabiley ku yidhi muu halkan ku yidhaa? Halkan buu nala joogay. Waxa weeye bisha 24-keedii ayuu jaraa'idada ku qoray: "Caadda nabad baa taalloo lagu wada caweeyaa." Markhaati maaragtaa ab kamaanu doonayna, ku islaam baan ka doonayna, kii islaamkana wuu furi waayey. Waxa weeye Caadda waa la og yahay, xoog baa la nagaga haystaa, waa lanaga xoog ronaaday, xoog baa la nagaga haystaa. Dowladdaa og, dadkaa og, Somaliland oo dhan baa og. Isna wuxuu yidhi nabad baa lagu caweeyaa. Cumaamadii isagaa iska tuuray. Suldaan Maxad Casana wuu sheegtaa. Halkan baan wada joognay, shirka jaraa'idan ku qabannay. Wuxuu dhaliil ka sheegayo halkan muu noogu sheego, wuxuu sheegayo halkan muu ku sheego. Wuxuu sheegtay uu halkan ku qoray Suldaan Gabiley iyo Awdal iyo Selel baan ahay buu yidhi suldaanku. Annaga qola nagama haysata Caadda, Gebiley baa naga haysata. Maamulka Gebiley, ciidanka Gebiley, lacagta Gebiley yaa la nagaga haystaa. Way naga ayaan bateen, waanay naga ab fiicnaadeen. Annagu meydkana wax nala aasa meelo, iyagana markaan isqabsanno min Arabsiyo ilaa Wajaala inta udhaxaysa iyaa laga yimaadaa.
Waxa weeye, nin baa yidhi caana waan jeclaa, kolkayse candho dameeraad galeen yaa nacay buuri. Nabad cid naga jeclayd ma jirto, laakiin nabadda Gebilay u jaar tahay lama helayo. Waxa weeye, suldaanka waxaan leeyahay, warniyo cumaamadii adaa iska tuuray, dhulka yagana annagaa leh, dee cid kula saaxiibi maysi. Waxa weye isaga intaa adiga intaa un baan ku odhanayaa. Waxaa kaloo la hadlayaa dowladda. Dowladdu waa dowladdayadii. Waxaaniba uu ka horreeyey maamulkan, yani xukuumaddan maanta jirta waa wax ka horreeyey, wayse dee og tahay. Dhul aan cidiba isku haysanoo xeebta oo geel wada daaqayo iyo qaarintay qaylqayliyeen sanaaduuqdii laga joojiyo. Waar beeraha yagaa caadda ee la og yahay ee xaaraan la nagaga haysto ayaanan sanduuq la keenin. Waan ogahay in hadalkayagu maanta wax inila fudud yahay. Maanta anigu ilaa markii hore inay intaan suldaan tolkay ii dooran Kulmiyaan ahaan jiray, waa la wada ogyahay, dowladdu waa la wada ogyahay, waan ahaan jiray. Waxaan ognahay maanta saddexda haamoode, saddexda habroodaysaa iyo Harti unbaa dowladdu hadalkeyga maqashaa. Annaga hadalka iyagu wuu la fudud yahay. Waar yaan la keenin geesta dheer iyo jidhida iyo caadda, waa beeraha yagii, yaan la keenin sanduuq. Ta kale waxaan u dhaafayaa dowladaha deeqbixiyayaasha ah. Nabad baa laynii sheegay, nabadi ma jirtee, waase la kala adkaado, annaga waa lanaga adkaaday. Deeqda aad bixinaysaan tu aafo dhashay yaanay noqonin. Saddexdaa meelood annagaa leh, waa beerahayagii, waa la og yahay, adduunyadaa og, Somaliland baa og. Yarka arrimaha dibaddu had iyo jeer Somaliland waa nabad, Somaliland iyuu yidhaa, waa been buu sheegayaa. Waxa weeyaan wax la yidhaa nabadi ma jirto. Waar waa nabad lagu kala adkaaday ta la sheegayaa. Deeqaha aad bixinaysaan ayaanay noqonin kuwa aafo keena. Geesta dheer iyo jidhida iyo caadda annagaale xoog banaa lanaga haystaa. Waa iniga dee waa iniga ku lugtale doorashooyinkee, waar halkaa uga daaya dhah. Adduunyadaanu sheeganaa iyo dowladaha deeqda bixiya. Anuu hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, waar dhulkayaga ayaan la keenin sanduuq xaaraana. Ta kale, waxaa jira dad baa odhan doona, waa ninka suldaankii hadalka siduu hadlaya, waa maxay sawkii suldaan nabadeed ahaan jira suldaanku. Ninka sidaa yidhaahow, Ilaahay jaarka Gabiley oo kalaa inuu kugu bixiyaan Ilaahay kuu baryo, adiguna si xun waad u hadlaya. Asalaamu calaykum.